Maxamuud, maxaa ka jira warka ah in Faadumo qoyskeedu aan ogeyn aad kaxaysatay?
Arrintaa waxba kama jiraan, ma garat. Gabadha anigu horta ma kaxaysan. Aabaheeda ay soo wacay, nin shiikha baan ahay oo magaalada Carmo jooga. Ninkan Xidig la yidhaahdo waxaa dhashay eedaday aabahay la dhalatay oo isku hooyo yihiin.
Aan isla fahane, Xidigu ma Faadumo aabaheed ba?
Xidig waa Faadumo aabaheed, haa.
Hay, ku soco.
Waa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan rabaa carruurtaadii baan arkay oo YouTube-ka tafsiirkii akrinaysa oo culimo noqotay. Anna gabar yar baan ii joogta, waxa weeye gabadha yarna kuu keeno oo aad waxii barto baan rabaa," buu yidhi, "oo xaafadaada joogto, ma garat?" Waa yahay baan idhi, insha Allah waa kuu qabanaynaa, maadaama ninkaan nin waxa uu isagoo Yaman jira yahay oo waddanka joogin. Gabadha wuxuu yidhi gabar baa kuu keenaysa. Gabadhii waa lai keenay, Carmaa laigu keenay. Waxbarashadii baan u bilaabay. 4 bilood markay joog ilaa 6 bilood bay hadda ila joogtaa. Waxaan ku yidhi: "Niyahow, waxaan rabaa gabadhii waxa weeye maadaama aniga hadda ila joogto, waxa weye waxbarashadeedana ha wadato, laakiin gabadha inay siisaan rabaa," baan ku yidhi. Waa i siiyey, waana ii meheriyey.
Sanjabiil, aan kaa dhex gale, gabadha yaree lagugu keenay inaa waxbartid markaa aabbaheedoo maqan weydiisanaysay, wax qoyskeeda ama la xiriirtay oo kale?
Maalmaha ayaan kaasoo dhex galnay waxa weeye ayeeyadeed hooyo waa soo wici jirtay, gabadha waa la hadli jidhay, mobilka isla hadli jidhay, wayna ku faraxsaneed waxa waxbarashadeeda iyo wax walba. Marka arrintaasi arrintu ahayd, dabadeedna guurkaasaa dhacay.
Gabadha markaa guursatay markaa horey miyaa kala aqalgashay, ma naagsatay?
Weli waxa weeye gabadhaan la aqalgalay ma ahayn, gabar aroostana ma ahayn. Waxay ahayd gabar weli waxa weeye eedadeed iyo gabdha aan gabar aan dhala iyo la joogta meeshana waxa weeye aan waxna baro, xaafadana waxa weeye ka tirsan. Marka intaas bay arrintu ahayd, ma garat.
Qoyska Faadumo oo aan la xiriirnay waxay inoo sheegeen markay kula soo hadleen inaa ku tiraahday gabadha waxbaan barayaa, dabeedna ay kugu dacweeyeen booliska oo ku dheheen gabadha noo soo celi, kadibna hadalkaaga aad bedeshay oo aad tiraahday gabadha waa qabaa, waa xaaskaygii. Marka maxaa ka jira in labadaas jeer laba hadal oo kala duwan aad kula hadashay qoyskii gabadha dhalay?
Arrintaa wax ka jiraa ma jiraanin, arrintaas wax ka jiraa ma jiraanin. Igumana ayna dacweyn, waana isoo wici jireen. Waxa weye arrintan guurka waa arrin dhawaan dhacday oo waxa weeye bil meelaha ku siman, laakiin waxa weeye lixdii beri ilaa gabadh waxa maya 6 bilood meelaha taqriiban bay la joogtaa. Shantii bilood horena saasay waxbarashada u wadatay, haddana sideed bay u wadatay. Arrinta haddaan social waxa weye Facebookyada iyo waxyaalaha lasoo dhig ku arki mahay, arrin iyagu maganaha way ila soo hadleen oo macnaha waxa weeye ma jirin oo arrinta ay iweydiiyeenba.
Sidaad ii sheegtay, nin ehludiin aad tahay oo carruurta qur-aanka bara. Marka waxaa isweydiinayaa, gabar lagu keenay inaad waxbartid oo 8 sano jirta, sidee baad ugu damaacday inaad aabaheed weydiisatid oo xaas ka dhigatid? Miyaada ogeen sharciga meeshaad joogtid ee Puntland iyo Soomaaliyaba inay 8 sano jir u yaqaanaan qof aanan qaangaarin oo weli aada u yar?
Meherka nabiga sal aleyhi wasalam waxaa ka sugan Caaisha in lix ku guursi ku mehersaday, sagaalna la aqalgalay. Dumarkuna waxa weeye qaabkay ku qaangaaraan way kala horeeyaanin, way jiraan sharciga Islaamka, 10 bay ku qaangaaraan, 11 bay ku qaangaaraan, ilaa 15 baa ugu badan. Laakiin waxa weye hadda qadiyadda laga hadlayay waxa weeye arrintayda kuma jirin waxa weeye aroos iyo weli gallo. Waxa weye gabadha inaan waxbaro, mas-uuliyadda ay qaadeyso oo ah waxa weeye inay guri iyo reer waxa weeye ay madax waxa weeye la wareegto, mashquul bay noqonaysaa iyo waxa weeye dee diintii iyo qaabkii la rabay waxa weye waa ka mashquuleysaa dabcan. Marka sidaas ujeedadeedu ahay, ma garan.
Su-aal sharci baan ku weydiiyey, mar labaadaan kugu celinayaa. Deegaanka aad joogtid gabadhaas uma aqoonsan inay qaangaar tahay, sidoo kalena ay jiraan sheekhyo badan oo diinta ka fasiray in gabadhu haddii ay 15 sano ka yar tahay aysan qaangaar ahayn. Marka maxaa adiga kugu dhaliyay inaad gabadha 8da sano jirta aabaheed weydiisatid?
Anugu sharciga waxaa ka sharciga Islaamka saan kutubta iyo sharciga ku qabanay ku qaadanay madhabka Shaaficiga, gabadhu waa suurtagal inay sagaal dhiigga ku hesho. Gabdhuhu isku mid maaha, waxa weeye way kala horeeyaanin. Waxaana sababa bayada iyo cuntada iyo nafaqada ay cunayaanin. Aniga waxa weye hadda gabadhan inay waxbarashada dhamayso ayay ahayd ujeedayada, ma garat. Marka qaabka hadda degdega ma garanaysaa meesha maba oolayn.
Culamo kale oo qabta inuusan nebigu Caaisho 9 sano ku guursan baa jirta oo dhahaysa Caaisho intaas way ka weyneed. Marka adigu waxaa leedahay haddeertaan inay 8 sano gabadhan laygu siiyo oo aan ku sugsado oo waxbarasho ku sugto, xadiiskaasaan kasoo xiganayaa oo
Gabadha horta 8 sano aniga laguma siin. Gabadha 8 sano, gabadha waxa 12 sano bay jirtay. Sawiradan yar yarkaa oo lasoo dhigaayo waa waayo hore, iyadoo yar weeye. Gabadha waxa weeye waxay jirtay 12 sano, moog tahay sida ka muuqanaysa wey qofku waxa weye deeda waxa weye de waa iska muuqataa, qofku waa laga gartaa. Gabadha anigu waxaan guursaday iyadoo jirtay waxa weye 12 sano, ma garata, baa laygu meheriyey.
Laakiin waxa weeye aroos iyo aqalgal ma jirin, ma ogtahay. Aniguna waxa weeye qoftaan ilaa ay waxbarashadeeda dhamaysato, macnaha niyadeeda kuma jirin hadda inaan aroos iyo waxyaalaha aan gallo, ma garat. Marka qofkaas 8 bay jidhay, wax ka jiraa ma jiraan, waa been lasoo abaabulay. Marka arrintu waa sidaa, ma garat.
Gabar Faadumo la dhalatay oo Anise la dhaho oo aan la xiriirnay waxay noo xaqiijisay in Faadumo 8 sano jirto. Marka adigu warkaan ah inaa 12 sano jirto iyo afkiisa ka heesaa?
Aabaheeda afkiisa ka helaya, aabaheed baa ii sheegay gabadheedu waxay 12 bay jirtay, afkiisaan ka haya haa, kutubta iyo wax walba ku qoran madhabka Shaaficiga ah, ma garanaysaa. Marka anigu 12 jir waxa weeye haddii markaa qaan gaadhay, waxa weeye sharcigu ay gabadhu dhici karto ayaa madhabka Shaaficiga aan ku baranay oo madhabka Shaaficiga, ma garat.
Madhabka Shaaficiga waxyaalo badan aan ku baranay. Madhabka Shaaficiga waxaa ka mid ah in oo shubahaadka looga tago yaqiinta. Marka maadaama wixii muran galay oo laga doodayo gabadha 9 sano oo lagu guursan karaa iyo laguma guursan karo, miyaysan ahayn marka inaad shakigaas iyo doodaas aa uga tagtid yaqiinta oo gabadhaa 8 sano jirka aa iska daysid?
Anigu maarag khilaafka, anigu maarag lama mehersan karo gabar waxa weye 12 jirtay. Khilaafka sheegaya anigu runtii maarag, ma garat. Anigu waxaan arkay sida waxa weeye in waxa weeye ay banaan tahay, inay banaan tahay baan ku ogaa. Wax khilaaf hadda waxa weye oo sheegaya waxa weye in la gabar 12 jira la mehersan karin anigu ma arag, ma garat.
Dadkii goobjoog u ahaa markii lagaa soo kaxeynayay Faadumo waxay noo sheegeen in markii laguu yimaaday aad qol hoosta ka soo xiratay adigii Faadumo oo cabaar dhan albaabka lagugu soo gargaraacayay ilaa ugu dambeyntii lagugu soo jebiyey. Maxaa sababay inaad go'aankaas qaadatid?
Maya, go'aankaas waxa weeye aniga odayaal baa yimi, waxay dhaheen gabadha waxaa samaysaa waxa weeye keen baa le gabadha nagu soo wareeji, maadaama waxa weeye 12 jirta ilaa waxa weeye 15 ay ka gaarayso, saddexdaas sano aan hayno. Marka aniga waxaan ku yidhi gabadhii maadaama aniga aabaheed ii dhiibay, mas-uulna anuu ka ahay, dee wixii sharciga islaamka qabo baan ka qabaa. Maxkamadda islaamka haddii sidaa tiraahdo oo magaalada Carmo raalli baan ahay. Marka xukunka ayaan u celino maxkamadda haddii sidaas tiraahdo, laakiin aniga waxaan qabaa in aan mas-uul ka ahay haynteeda iyo waxbarideeda, waxa weye aabaheedna igu soo wareejiyey, mas-uuliyadeeda anu hadda hayo. Marka waxaan haddii aan xukun maxkamadeed meesha ka jirin niima dhiibi karo, ma garat. Adigu midaas xoogaa waxa weye khilaaf iga dhalisay, dabadeedna waxa weye waa iska dhammaaday.
Maxamuud, saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada lasoo geliyey muuqaal gabar xijaab cas xiran oo tafsiir akhrinaysa. Magaca ku qoran muuqaalkan uu yahay Faadumo Maxamuud. Marka waxaan rabaa inaan hubiyo gabadha muuqaalkaas kasoo muuqanaysa oo tafsiirka akhrinaysa, ma Faadumo Maxamuuddii aad dhashayba mise waa Faadumadii aad doonatay?
Faadimo Maxamed waa gabadha aan dhalay, gabadha tafsiirka akhrida oo siirada rasuulka akhrida oo waxa weye YouTube ku jira, waa gabadha aan dhalay, waana gabar 18 jira, ma garat. Way ku jirtaa YouTube iyadoo qur-aan akhrinaysa, way ku jirtaa iyada ruuxeeda, laakiin de gabadha waa ka yarta iyadu, gabar 12 jira wey.
Faadumo qoyskeedu waxay sidoo kale noo sheegeen in gabadha looga soo kaxeeyey marin habaabin, intii lagu yidhaahday adeerkeed baa loo geynayaa oo Qandalo jooga, in adiga si qarsoodiyaa laguu keenay. Maxaa ka jira warkaas?
Maya, arrinta iyagu macnaha inay hore meel u geeyeen ma garan karo anigu ma garan karo inay meel hore u geeyeen. Adeerka inay soo martay, aniga waxaan garan karaa aabaheeda soo wacay iyadeed oo yiri gabadhan waxa weeye madrasada ku dar, waxbarashada haynoona hayna intaan baa waxa weeye danu garanaya magta, laakiin meel hore ay tagtay iyo cid hore adeerkeeda loo geeyey iyo howlaha war uma hayo, ma fahamtay.